Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa iyana gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya. Waxaana magaalada Baydhabo markii ay gaareen soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waryaha ra-iisul wasaaraha Nasro Bashiir Cali ayaa iyana warbixinta halkaa inooga soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana xarunta maamulka, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan golayaasha maamulkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si heer sare ah ugu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha ee Shaatiguud ee magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wafdigiisa waxaa ka mid ahaa taliyaasha ciidamada qalabka sida, waxayna magaaladan uga qayb geli doonaan shirka Golaha Amniga Qaranka oo saddexdii biloodba mar la qabto, waxaana looga arrinsan doonaa ama looga hadli doonaa guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray xagga amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa barnaamijyada lagu xoreynayo dalka, kuwaas oo dalka looga saarayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markii ay soo gaareen magaalada Baydhabo waxay u dhacday soo dhaweyntooda sida tan. Shirka Golaha Amniga Qaranka oo saddexdii biloodba mar la qabto ayaa magaalada Baydhabo waxay martigelinaysaa markii ugu horreysay, waxaana ka qayb gelaya ama golahaasi ka mid ah madaxda dowlad goboleeda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale marka laga yimaado arrimaha ammaanka looga hadli doono tubta siyaasadda loo dhan yahay oo dejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, taa oo looga arrinsado ama lagu faaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa doorashada 2020-ka. Waxaana shirkan marka laga yimaado arrimaha ammaanka looga hadli doonaa sidii suurtagalnimada in doorasho qof iyo cod ay dalka ka qabsoonto sanadka 2020-ka. Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.